Waxaan u gudbaynaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa ogtiin madaxweyne hadda jooga iyo aniga iyo asxaab kale mucaaradaan meesha aan shirki jaalad ku qaban jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eedeyn jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogsiin wixii dhacay. Hadda dastuura la samaysanaa hadda oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka. Marka doorashooyin sideedaba waxay tahay inay ka heshiiyaan dadka candidateska ah, dadkaasaa ka heshiiya. Haddana chapter 4 waxyaabaha ku jiray ka mid. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo aan la bedeli karin. Mabaadi'da guud maxaa ka mid ah? Dalka inuu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan. Chapter 4 hadda maxaa lagu keenay? Laba xisbi. Marka baarlamaanku ma waxa ay rabaan iska samayn karaan, mase waa wax xadidaa jira awooddooda? Wax xadidaa jira dabcan. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay dalka lama bedeli karo. Mararka qaar waxaa laga murmaa labo iyo badnaan, yani xisbiye badan iyo laba xisbi. Af Soomaaligana waa kala duwan yihiin, af Carabigana waa kala duwan yihiin, Ingiriiskana waa kala duwan yihiin. Meel labo ay ku badan tahay lama sheegin. Labo waa labo, Carabi waa ithnain ama waa musanna. Mataqaanaa Ingiriiskana dual iyo waxa waaye multiple, shaqo iskuma laha. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan markaa fiiriso wax aan fiicnayn oo ah waxa aniga ii laga dhigo arrintaas. Waxaan ummad mustaqbal ummad wada jirkeed. Hadda qolaa maqan, beri qolo kale inay baxdo, beri dambe kale ay baxdo, maxaa xukumaysaa adi marka? Waa la ansixiyeba dheh, tanaaba la ansixiye dheh, intee ka fulinaysaa? Mathalan presidential maxay ahaato system, dalkii amni ahaan waa u jeednaa, siyaasadana u jeednaahe, intee ka fulaysaa? Ilaan dastuurkan la barkaysamaayo, Qur'aan maaha la barkamaayo. Dastuurkan waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Marka amni ahaanna waa u jeednaa, siyaasad ahaanna waa u jeednaa, intee ka dhaqan galaa dastuurka? Dastuur waa inuu noqdaa wax ummadduna u siman tahay, ummaddana isku haynaya, midnimadeedana xoojinaya inuu noqdo. Waxaa la socotay iyo asxaab kale sanadan kusoo noqonayna madaxweynaha oo isku dayayna inaan ka dhaadhicino fikirkaas dhan. Madaxweynuhu, dastuurka in lagu kala taga sax ma ah. Meesha ugu dambeysa waxa waaye in xataa aaraa'dii xildhibaanada iyo kuwa la yidhahdo dadweynaha laga soo aruuriyey aan loo ogoleyn guddiyada inay geliyaan yani macluumaadka. Taas marka waxay muujinayaan waxa laga shaqaynayo meesha ay marayaan. Marka waxa aan ka hadlayno shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayna qabiil ma ahayd, aragti siyaasadeed ahayd. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxa xukuumaddan hadda jirta, yani xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu ku soo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradkan madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacagu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, daduu mataqaanaa lacag siiya. Maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay?
Warbixinada,
Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhoweeyo, qof kaa maqan inaad doonato.
Waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com.
Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.